Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaa soconayo dagaalkii u dhexeeyey Falastiin iyo weliba Israel. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dagaalkaasi iyo meelaha hadda uu marayo. Dalka Turkiga waxa uu u yeeray safiirka Israel u fadhiyo dalka Turkiga, isagoo wax laga weydiinayo musiibada ay ka wadaan Gaza oo laga sameyn doono latashi, maadaama ay diidan yihiin wax wadahadal ah in arrimahaasi in laga furo. Xisbullahi waxa ay gantaallo ay ku garaacday qeybo ka mid ah Israel, halkaasi oo loosoo sheegayo in ay ka geysteen dhibaato aad u weyn oo dhanka Israel soo gaartay. Sidoo kale Israel waxa ay duqeyme u geysatay dugsi amaba iskuol ay maamulayeen Qaramada Midoobay ee ku yaalay xerada qaxootiga ee Jabaliya. Halkaasi dad badan oo shacab ah ayuu dhibaato ay kasoo gaartay. Istanbul waa dalka Turkiga ah. Dadka u dhadhaqaaqa xorriyadda dalka Falastiin ama dadka Falastiin ayaa waxa ay kasoo baxeen garoonka ciyaaraha ee Olombikada Istanbul ee loo yaqaano Ataturki, iyagoo kusii socdo saldhig military oo dalka Maraykanka uu ku leeyahay koonfurta dalka Turkiga, halkaasi oo mudaharaad ay ku samayn doonaan, iyagoo ka dalbanayo in xabajoojin la sameeyo, xasuuqa loo geystay dadka Falastiiniintana in laga joojiyo. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo Israa'iil oo ilaahay hadda kala garan la godadka saxda ah ay ku dhuumanayaan ama ay kasoo dagaalamayaan Xamaas iyo weliba kuwa feega ama beenta ah ee ay sameeyeen. Waa falaaqeyn baan ku samayn doonaa. Marka hore aan si wada jir ah ugu duceyno walaaladeen reer Falastiin ee muslimiinta ee dhibaatada ba'an loo geysanayo, waayeelka, carruurta, haweenka, intaba xasuuqa ba'an loo geysanayo. 24kii saac u dambeeyey waxa ay ahaayeen xilliyada ugu daran bay ahaayeen markii xerada qaxootiga ee Jabaliya habeennimadii xalay ilaa maanta ay duqeymo xoogan ay ka soconayaan. Sidoo kale dagaalkii dhanka lugtaha isna waa soconaya. Marka dadkaas walaalahi waxay nooga baahan yihiin inaan u duceyno, maadaama inagu ayna gaari karin halkaasna aynan tegi karin, inaan maanta aan ducada aan ku kaabno. Haddii aan ku bilowno, Turkiga waxa uu u yeeray safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Turkiga, waxa ayna su-aale ay ka weydiiyeen musiibada bini aadamnimo ee ka jirta Gaza oo ku salaysan biyaha, caawimaada iyo korontada iyo wax oo dhanba. Waayo maalimadii shalay waxaan ogeyn wasaaradda caafimaadka inay shalay ay hadashay ee Xamaas, iyagoo sheegay inay dadka dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka inay dhibaato ay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed marka loo baahan yahay in gargaar lala soo gaaro, gaar ahaan dawada iyo weliba in la keeno shidaal ay ku shaqeeyaan matoorada ee dadka loo daarayo. Musiibadaasi bini-aadinimo ee ka taagan ba wax laga weydiiyey waa safiirka oo la yihahdo Sakin Ascon baa la yihahda magaciisa. Yahuuddu waa niman magac xun, waa magacyada way adag yihiin. Marka ninkaasi su-aalaha markii la weydiiyey waa ka garaabay, wuxuuna yidhi waxaan la wadaagayaa meesha aan kasoo jeeday maamulkaygii in bal arrimahan iyaga ah la khafiifiyo, aana isku dayno in arrintan mataqaana loo bedelo wadahadal in laga sameeyo. Intaas markaan ka imaano, waa weli dalka Turkiga ayaan ku sugannahay, maadaama isaga uu hadda uu yahay dadka keliya ee inta badan dhaqdhaqaaqaya, hadlaya, ee wadamada hadda dagaalka soo qaaday iska celin kara ama la hadli kara oo raadinayo wadahadal. Waxa ay sheegeen dadka u dhaqaaqa xorriyadda dalka Falastiin oo soo qaatay gawaari waaweyn ay ku xardhan yihiin calanka Falastiin iyo calanka dalka Turkiga. Dadkan iyaga ah waxay iskugu jiraan Falastiiniyiin iyo dad Atraka ama Turki ah ay iskugu jiraan. Garoonka ciyaarta Olombikada ee Istanbul ku yaala ee Ataturki bay kasoo dhaqaaqeen, waxayna soo aadeen saldhig military oo uu leeyahay Maraykanka kuna leeyahay Turkiga oo koonfurta ee dalka Turkiga mataqaana ku yaalo. Halkaasi marka mudaharaad ay ka sameyn doonaan. Maalimadii shalay soo baxeen, in maalinta berri ah ay si toos ah ay u qabtaan mudaharaadkaas ayay u badan tahay. Waxay ku codsanayaan marka Maraykanka, maadaama taakuro weyn uu siinayo nimankan Israel, garabka keliya maanta sida xooggan u garab taagana isaga uu yahay. Waxaan arrintaa ku tusinayo wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda waxaa uu tegay Israel tan iyo markii weerarka uu bilowday saddex jeer yuu booqday, haddadana aan hadlaya mataqana waa ku sugan yahay. Taas waxay kutusinaysaa marka dhaqaaqa badan iyo noqnoqoshada badan Biden oo xataa aan safri jirin in uu soo safray oo uu imaaday, inay arrintaas ay ku mudaharaan halka iyada.
Haddii aan ka tagno, habeennimadii xalay waxay ahayd habeen aad ugu daran reer Falastiin, iyadoon ognahayba in dee aysan isdhaaminba habeenada oo mar walba duqeymaha ay iska socdaan. Xerada qaxootiga ee Jabaliya ee duqeymi ugu ba'naaba xalay mataqaana ka dhacayay, halkaasi oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay duqeynayeen dadka shacabka ee qaxootiga aan waxba galabsan, iyagoo is hortaagan yihiin nimankii Xamaas iyo dadka shacabka mataqana iyo xasuuqay dhibaateynayaan. Halkaasi dad badan baa mataqaana ku dhintay, shacab iyo caruur intaba. 1250 baan arkay oo mafquud ah oo lala-yahay meel hadda ilaa hadda ay nolol iyo geerimid aan lagu haynin. Dad badan way ku dhinteen. Marka iskuol wuxuu ahaa Qaramada Midoobay ee maamuleysay oo halkaas ku yaalay oo ay dadka kusoo barakaceen oo ku sugan yihiin ay baabi'iyeen oo dhulka ay ku dareen. Horeyna way u sheegeen, waxay dhaheen isbitaalada iyo iskuullada intaba waan baabi'in doonaa, waan burburin doonaa, waayo waxay doonayaan shacabka meelay gabad u noqotaba in la waayaba oo meel bannaan ah inay iska noqoto meesha ayay rabaan, say iyaga doonayaan, lakin Ilaahay ma dhihin. Xamaas waxay ku guulaysatay inay samaysato godad tiro badan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ku dhuumaaleystaan amaba ay sameeyaan in oo ay kala garan waayaan Israa'iil in godadkan ay yihiin kuwii saxda ay isticmaalayeen ama inaysan ahayn, inay kala garan waayeen. Godadkaasi marka kumanaan bay mataqaana gaarayaan. Kuwa kamida waxay sameeyeen waa kuwii saxdahaa oo ay ku dhumaalaysanayeen, kuwa badan oo kamidana waa kuwa feega oo waxba aan ka jirin. Waxaa arkayay marka askari u dhashay Israa'iil oo sameynayo ama ku dhuumanayo, soo galay god kamida godadkaas isaga ah, laakiin godka u imaaday mid muxuu ahaa mataqana waxba aan ka jirin oo feega yuu noqday. Taasi waa godadka ay qoteen Xamaas. Xisbullah waxa ay gantaaladii u badnaa markii shalay u hadlay Xasan Nasrallah ay ku garaaceen goobo fara badan oo ka mid ah Israel oo ciidamaha ay ku sugan yihiin iyo dad shacaba intaba. Dhibaato aada u xoogan bay halka ayada ay ka geysteen. Warbaahinta u hadasha af ama ku hadasha afka muxuu ahaa Israa'iil, weliba janalkooda 13, wuxuu aada uga hadlayay dhaawacyadii dhibaatada soo gaartay iyo duqeymaha ay ka geysatay nimanka la yirahda Xisbullah ee dhulkooda. Waxayna sheegeen inay aarsan doonaan, isla markaasna aysan oga hari doonin Xisbullahi tilaabadan ay qaaday. Marka labada dhinacba iyagoo gargaar helaya yaa haddana waxay wadaan dadaallo xoogan oo ku salaysan in nin kastaba cududiisa uu soo bandhigo. Xamaas cududeedii mataqaana dee banaanka ayay la timid, cidi ka baqaysana mataqaana malaha, caalamkaana mataqaana ka argagaxsan oo ka yaaban. Xisbullahina taageere mugle ayay mataqana iyadan u muujinaysaa, laakiin wadamada kale oo muslimiinta way aamusan yihiin markii laga reebo Yeman oo nimankii Xuutiyiinta ay wax kasoo tuurtuurayaan, iyo maalimadii shalay ayaana la faray nimankii ku sugan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Ciraaq in weerar lagu qaado uu Xisbullah shalay ku dhawaaqay, iyo kuwo kaloo fara badan. Caalamku waa is haystaa. Marka ilaa hadda xaaladaas wax nabadgelyo ah meesha kama soo muuqdo iyo wax waan waan ah oo ku saabsan in la xaliyo oo arrintan lagu dhameeyo wada hadal ma muuqdaan. Dagaalka matana waa soconaya, bal waynu arki doonaa insha Allah halka ay ku dambeyso. Ee muuqaalka share gareeye, asxaabtiinana la wadaaga.